Waxaa maanta gelinkii dambe soo gaadhay magaalada Fadhigaab xildhibaan musharax Jaamac Axmed Ogle oo loo garan og yahay Caana Boodhe, oo u sharaxan golaha baarlamaanka ee Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ka sharaxan xisbiga mucaaradka. Xildhibaan Caana Boodhe oo kormeer indhaindhayna ku mariyey gobolka Sanaag ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Fadhigaab, lagu soo wareejiyey sharciyada waaweyn ee magaaladaasi. Ugu dambayntiina waxaa loo soo galbiyey xafiiska xildhibaan Jaamac Caana Boodhe magaaladaasi, waxaana soo dhoweynta ka soo qayb galay shacabweynaha ku dhaqan magaalada Fadhigaab, ka hadlay mas-uuliyiin isugu jira qaybaha kala duwan ee bulshada, waxaana halkaasi ay ka caddeeyeen inay cod iyo cududba la garab taagan yihiin xildhibaan Jaamac Caanaboodhe.
Waxaanu ku soo dhoweynaynaa Jaamac Axmed Ogle oo ka sharaxan baarlamaanka, golaha baarlamaanka ka sharaxan ee UCID waxa weeyaan, iyo taageerayaashiisa. Aad iyo aad baan halkan idinku soo dhaweynaa haddaanu nahay Fadhigaab. Waxaan idinku soo dhaweynaa kalgacal, waxaan idinku soo dhaweynaa soo dhoweyn, waxaan idinku soo dhaweynaa dalkiinnii, waxaan idinku soo dhaweynaa magaaladiinnii. Aad iyo aad baan idin soo dhaweynaynaa.
Marka labaad waxaanu soo dhaweynaynaa xildhibaan Jaamac Axmed Ogle oo ka sharaxan xisbiga UCID ka sharaxan ayaanu si mugliyo maamuusle aanu ku soo dhaweynaynaa. Waxaa la yidhi, magaranaysaaye, xoorkii laga dhameeyo xusuus baa geela lagu xorgeeyaa. Dadka aad arkaysaa waxa weeyaan aad iyo aad bay kuula socdaan, qalbiga kaaga jecel yihiin, waxqabadkaaga, waxtarkaaga, maxaan ku dhahdaayey, si fiican oo mugley maamuus ay kusoo dhaweynayaan.
Kugu soo dhaweynaynaa Jaamac Axmed Ogle oo ku magac dheer Caana Boodhe. Weji furan, gacmo furan, wadajir, wanaag, sharaf, salaan ayaanu kugu soo dhaweynaa.
Waktigu waa galab. Waxaa halkan aynu kusoo dhaweynaynaa musharaxa Jaamac Axmed Ogle. Waa aragtaan xisaabtii haddii alibeedankeeda leeyahay saadaasha midhaha. Waxaa weeye waxaa loo baahan yahay sidaas oo aynu haddii alibeedankeeda leeyahay lagu sii wado. Waa musharax dee aynu wada naqaano oo golaha haddii alibeedankeeda golaha baarlamaanka waxaan leenahay.
Soo dhaweyn diiran u sameynay Jaamac Axmed Oogle oo ku magac dheer Master Caanaboole. Marka hore waxaanu kusoo dhaweynay, waad aragtaa musharax, dadkani jacaylay kuu qabaan iyo wanaag iyo wanaaggaad shaqaysatay ayay kuugu soo baxeen. Waana kaaga mahad celinaynaa waxqabadkaaga hore aad qabatay iyo ka dambe aad qaban doonto. Waxaanu kugu soo dhaweynaynaa gacmo furan, kugulana shaqayn doonaa insha Allahu. Markaad guulaysato waadna guulaysan doontaa insha Allahu, waa guulaysan doontaa, waanu hubnaa waxaan.
Geesta kale waxaa halkaasi soo afmeeray hadalka islamarkaana u mahad celiyey taageerayaasha.
Waxaan u mahad celinayaa marka hore, marka labaad populationka reer Fadhigaab ee sida fiican qalbiga furan iigu soo dhoweeyey. Runtii waa filayey sidaa iyo si ka wanaagsanba in lay soo dhoweynayo, waan filayey. Waa dadkaygii, waa deegaankaygii, waa ku dhex dhashay, waa ku dhex dhaqmay, haddaan deganahay. Ma ihi anigu nin mataqaanaa aan isu sheegayo oo ay baranaya haddeerto, laakiin waxaan ahay nin ay wada garanayaan. Aniguna dadka halkaa jooga dhammaantood, midhmidhkaa dhallinyarada yaryar dee garan maayo, laakiin intaa kale oo dhan dhammaantood nin wada garanaya baan ahay. Intaa kadib, kolley anigu waa markii koowaad aan sacab la ii tumo ama aan fagaaraysi soo taago intii ay bilaabantay ololahan doorashada ee mataqaanaa baarlamaanku. Kolley waana magaaladii koowaad ee sacab layga tumo magaaladan intii ay bilaabantay ololaha baarlamaanku. Kolley muddaan maqnaa, hadda Hargeysa ku maqnaa. Waad ogtihiin oo dee faamili ahaan markaynu nahay dee rag badan baan ku sharaxannahay. Kolley waxaa jira shir, shirkaasuna kolley waxay ahayd inaan laga hor dhicin ololaha oo la sugo inta ay wax ka soo baxayaan. Anigu tii baan ku joogay, mana jebinin, sidii baana u sugayay inta shirkaa ay war ka soo baxayaan inaanan ololaynin. Hadeerna ololama wado ee dee waxaan ku socdaa deegaankii baan ku socdaa oo sidaa un baan idinla kulmay. Taas waa taa. Ta kale dee isbaran mayno, waynu isgaranaynaa, rag dad isgaranaya baynu nahay. Wixii Ilaahay inoo qoran inoo kala qorana waynu kala helaynaa. Rag badan baanu dee ku sharaxanaysaan hore idinku sheegay. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa. Waxaa keliya aan idiin sheegayaa.
Hanagu kala waxba qabiil annaga hanagu kala dooranina, reernimona hanagu kala dooranina. Waxaa keliya hanugu kala doorataan oo keliya anna raalli ku qanacsanahay, yaa shir idiin tegi kara, yaa idiin hadli kara, yaa wax idinka maqan idiin dooni kara, yaa idin soo noqon kara, yaa idinla joogi kara. Aniga waa ogtihiino de waxaan allalaasgalool baa reerkayga yaalla, reer miyi baana. Reer miyiga baahidoodu dhan waxa weeyaan waan ka warhayn karaya, laakiin wixii awooddayda iyo itaalkayga iyo meesha ay igeyso oo aan been ahayn baan insha Allahu idinla iman doonaa. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, aniga way wada garanaysaa, dadkiinu badanaa marka la doorto waxaa kaga cabataan Hargeysay tagaan, dibna uma soo noqdaan, laakiin anigu waxaan idinku ballan qaadaya inay idinla degenaan doono.
Waa Maxamuud Abaadir, Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.